Idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo maanta xafiiskeedii koowaad intii Puntland jirtay ee Garowe ka furtay. Awal saldhigyadu Boosaaso ahaa, laakiin halkan wasiiradu waa joogi jireen, waxay ahaayeen, sida uu wasiirku u sheegay, mobile. Marka aad baan idinka mahad celinayaa xafiiskii koowaad inaad maanta halkan ka furteen. Waxaan aad u jeclaan lahaa maanta inaa xafiiskan uu ahaan lahaa xafiis hanti ah oo wasaaraddu leedahay oo wasaaradaha ku dhex yaalla. Haddana waxaan idin ballan qaadaynaa, insha Allahu, haddaad awoodaan inaad dhisataan, inaanu dhul waasaca aad degtaan aanu idinka siino magaalada haddii Rabbi idmo. Waxaana idiin ballan qaadaynaa inaan wada shaqayn fiican idinla yeelan doono. Magaalada Garowe ma leh bad oo kama mid ahaa magaalooyinka badaha leh, laakiin magaalooyinka aan badaha lahayn waa magaalada ugu badan ee kalluunka laga isticmaalo. Marka waxaan rajaynayaa inaad kaydad badan oo maadaama suuqii asalka halkaa yahay, wixii kaydada iyo wixii dukaamaha iyo wixii laga furayo aad halkaan in badan ka siisaan. Hadda kolley qorshayaashiinii hore sidaad u maarayseen, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaad ka furtaan meeshaan suuqa laga helayo ay noqdaan meelaha ugu badan ee laga sameeyo kaydadka iyo suuqyada lagu gado kalluunka. Waxaan idin mahadnaqayaa wasaaradda iyo hay'adda ka caawisay. Madaxweyne, adiguna waa mahadsan tahay soo kasoo qaybgalkaaga. Anigana xogtaydu intaasay ku kooban tahay. Aad baa mahadsantahay.